Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa kulanka mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, xogo waaweyn oo ka imanaya kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kulankaasi lagu falanqeeyey. Kulankani ayaa la tilmaamay inuu ka duwanaa kulamadii horay mucaaradka dowladda Soomaaliya ugu yeelan jireen ee gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaana daarnaa arrimo xasaasi oo xilligani dalka ka taagan. Haddaba kulankaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sida weyn diiradda loogu saaray ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madasha mucaaradka ee magaalada Muqdisho xilligani sida weyn uga dhisan, iyadoona la tilmaamayo inuu kulanka shir gudoomiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Roble, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kale oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaana diiradda si weyn loogu saaray arrimo badan oo la xidhiidha shirka magaalada Kismaayo qabsoomidiisa iyo sidoo kale shakhsiyaadka lagu casuumay shirkaasi, waxaa xilligani looga hadli doono iyo sidoo kale saameynta siyaasadeed u yeelan doono, waxyaabaha shirkaasi diiradda lagu saari doono iyo sidoo kale qodobada sida weyn shirkaasi ay macquulgal u tahay xilligan inay si weyn mucaaradka ugu soo bandhigaan. Dhanka kale waxay diiradda saareen doorashada xilligan golayaasha deegaan ee xisbi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay ka qabtaan gudaha magaalada Muqdisho, isla iyaguna isku doortaan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir intaba. Arrintaasina si weyn ayaa la iskaga warsaday. Waxaase sidoo kale xogtu intaasi ku daraysa in kulanka magaalada ee Muqdisho uu ahaa kulan ka duwan ee kulamadii hore. Arrimaha sida weyn ee loogu dheeraaday waxaa ka mid ah, sidii xogta kulankaasi aynu ku helnay, arrinta la xiriirta doorashada golayaasha deegaan ee xilligani dowladda Soomaaliya ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamay in mas-uuliyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb galay intaba ay hoosta ka xariiqeen taasi inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Doorashadan heshiis lagu haynayo sidoo kale qorshaha la isku raacsanin intaba waxay ku sheegeen inay tahay arrin xilligani si weyn u galaafan kartaa ammaanka caasimadda iyo sidoo kale inay tahay arrin aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Waxayna sidoo kale gebi ahaanba si weyn hoosta uga xariiqeen in gudaha magaalada Muqdisho doorasho golayaal deegaan oo xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya cid kula tartamaysa aysan jirin, meel kastana iyagu xilligani ee sanduuqooda yaallo, inaysan caqligal noqon, tallaabadaasina ay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xogan xilligani ku noqonaysa ammaanka caasimadda iyo sidoo kale inay jiraan arrimo siyaasadeed oo ku eedeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale mucaaradku ay diiradda ku saareen arrimaha ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ay la xiriirto in ciidamo aad u badan saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay qibo badan oo ka mid ah caasimadda iyo sidoo kale weliba saraakiil daayara. Qorshe laga helay Villa Soomaaliya oo si toos oo muujinaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay doonayso dowladda Soomaaliya inay muquuniso, inay awood u sheegato iyo sidoo kale mid ciidan inay xilligani ku muquuniso, gebi ahaana ka hor istaagto qorshe kasta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta ee siyaasadeed ay ka samayn karaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya ciidamadu ay diyaarsatay xilligani Villa Soomaaliya inay yihiin kuwa haatan si weyn loogu carabiyey la dagaalanka mucaaradka, balse aysan ahayn kuwo diyaar oo ah la dagaalanka argagixisada. Culayska siyaasadeed ee xilligani dalka ka jira Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu muuqato inay iska indhatirayso. Waxaase si weyn mucaaradka Muqdisho hoosta uga xariiqeen haatan xaaladaha dalku ku sugan yahay iyo sidoo kale damacyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya marnaba inay yihiin kuwa aan isqaadanayn iyo sidoo kalena yihiin kuwa xilligan abuuri kara fashilin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmo dowladdiisa, iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon doonin xilligan arrin kasta ay ku taamayaan Villa Soomaaliya inay si deg deg ah u suurtagasho. Waxaana sheegeen dhammaan baarimahaasi marka la isku soo xursho inay meesha ka saarayaan qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta intaba. Waxaana maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho kulamo xooggan ku yeelanayay saraakiisha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn ee si weyneed uga tashanayana waxay ahayd sida loo muquunin karo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaadiidka dagaal iyaga waardeeyey iyo sidoo kale weliba ciidamada ilaaladooda qaar badan oo ka mid ah in si weyn loo dhimo, iyo sidoo kale in lagu hor istaago mucaaradka jidadka waaweyn ee muhiimka gudaha magaalada Muqdisho inay isticmaalaan. Waxaase la tilmaamaya amarkaasi inuu noqday mid si weyn uga yimid dhanka iyo sidoo kale madaxda sare, balse waxaa la tilmaamaya saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha xilligani qaabilsan ammaanka caasimaddu inay yihiin kuwa arrimahaasi fulinaya, balse iyagu aysan lahayn amarka guud. Arrimahan isku soo xori waxay si toosa xilligan u iftiiminayaan in magaalada Muqdisho, sida xogta kulankaanu ku helnay, mucaaradka dowladda Soomaaliya iyaguna ay ka bilaabi doonaan qorshimo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale qorshe lagu fashilinayo doorashada golayaasha deegaan ee xilligani sidaan xilligani ay heshiiska ahayn ay doonaysa villadu inay uga bilowdo. Waxaana sidoo kalena tilmaamaya in saaxiibada xilligani Soomaaliya laftirkoodu tilaabadaasi uga digeen dowladda Soomaaliya oo la xiriirta doorashahan heshiisa lagu hayno dalka ka dhacday iyo sidoo kale arrimo haatan si weyn u keeni kara kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo firaaqi dastuuriga xilligani sababi kara. Arrimahaasi iyadoo loo diray dowladda Soomaaliya ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqataa in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay dhagaha ka furaysanayaan.
Baaq kasta ee siyaasadeed iyo sidoo kale baaq kasta ee xilligani ka imaada saaxiibada Soomaaliya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn usoo dedejinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la kulmo dharbaaxooyin siyaasadeed iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay u arkaan madaxweyne Xasan ee xilligan nin gebi ahaanba ku fashilmay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo xilligani la xiriira dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad weyn. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay siyaasaddu ahayd mid sii xoogeysanaysay. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u randhiriya waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato xaalka dalku ku jira iyo sidoo kale arrimaha taagan inay tahay mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu iyagu waxay aaminsan yihiin xilligani doorashaan heshiis lagu aanay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato dalka ku keeni karta, balse aysan jirin horumar, nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale xilligan arrimo badan oo si weyn u sababi karta intaba. Qodobka kale ee la tilmaamay inay si weyn ugu dheeraadeen mucaaradka dowladda Soomaaliya ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa ka qaybgelidda shirweynaha mucaaradka ee magaalada Kismaayo, iyadoona la tilmaamay in tiimkani ay xilligan si weyn uga arrinsanayaan shirkaasi waxyaabaha ay la tegi karaan, qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka waxyaabaa iyaguna ay la iman karaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdulaahi Deni cidda lagu casuumayo ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ka midka ahi. Waxaa la tilmaamaya xubno ka mid a madasha ee mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho inay cabsi weyn ay ka qabaan in shirka Kismaayo uu kasoo muuqdo madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo loo diray casuumadda la xiriirta kasoo qaybgelidda ee shirka magaalada Kismaayo ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la tilmaamaya ilaa iyo hadda inuusan si weyn uga jawaabin arrintaasi, aqbalin diidinna madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Balse waxaa la tilmaamaya qaar ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligani fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho xubno ka mid a inay si weyn haatan cabsi xoogan uga muujinayaan Farmaajo iyo sidoo kale ka qaybgelidda shirka magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale inuu yahay ninka xilligani sida weyn shirkaasi isagu uga dhigan doono nolol siyaasadeed. Waxayna si toosa u sheegeen Farmaajo inuu xilligani si weyn uga mid noqdo mucaaradka dowladda Soomaaliya ee sarsare ee xilligani waxna aan qarsan waxna aan xilligani xirin inuusana doonin, balse uu doonaya arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale oo danihiisa siyaasadda isagoo eeganaya inuu si weyn xilligani dagaal adag oo siyaasadeedna uusan la gelin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegayaan Farmaajo inuu doonayo inuu ilaashado kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena xilligani uu yahay siyaasi ka saameyn badan siyaasiyiinta kale mucaaradka. Shirka Kismaayo haddii uu tagana saameynta ugu xogan shirkaasi isagu qaadanayo. Bedelkeeda waxay si weyn usoo jeedinayaan gebi ahaanba in Farmaajo xilligani aanan shirkaasi lagu casuumin, walow la tilmaamaya in casuumaadii mar hore loo diray. Balse waxaa muuqata in shirka magaalada Kismaayo mucaaradka dowladda Soomaaliya ay doonayaan boorka inay iskaga jafaan go'aana ay ku midaysan yihiin mucaaradka qeybihiisa kala duwan iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay kaga dhawaaqi doonaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale tallaabadaasi inay noqon doonto mid sii xoogeysataa maalinba maalinta ka dambeysa. Waana sidoo kale la tilmaamaya mucaaradku inay rajo weyn xilligan ay ka muujiyeen in shirka magaalada Kismaayo ay aaminsan yihiin inuu wax badan ka duwan yahay shirarkii hore, iyo sidoo kale in shirkaasi uu yahay mid keeni doonaa xilligani arrimo badan oo awoodda siyaasadeed oo xilligani si weyn uga qayb karaan dalka, iyo sidoo kalena dhammaanba arrimahaasi xilligan noqdeen kuwa banaanka yaalla, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo baxayeen ee arrimaha siyaasadeed ee xooggan ee dalka ka taagan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu waxaa la tilmaamaya inay iyaguna si weyn wadnaa farta ugu hayaan, iyo sidoo kalena ka muuqato xilligan cabsi weyn oo la xiriirta shirka magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamaya Villa Soomaaliya xilligan markaa si weyn loo fiirsho siyaasiyiinta miisaanka iyo sidoo kale mugga culus oo kule ee xilligan cabsida weyn ay ka qabteen uu yahay madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale xilligan inaysan cabsi weyn ka qabin siyaasiyiinta kale mucaaradka. Balse waxaa la tilmaamaya madaxweyne Farmaajo haddii uu ka qaybgeli waayo shirka magaalada Kismaayo, Villa Soomaaliya arrintaasi inay u tahay u dabaaldeg iyo sidoo kale qorshe, iyadoo xilligan markaasi la tilmaamaya inay si weyn ugu helaysa nafis siyaasadeed aad u xogan. Waxaana cabsida ugu weyn xilligan inuu ka qaybgalo shirkaasi xilli qaar ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyagoo ay doorbidayaan inaan madaxweyne Farmaajo lagu casuumin shirka Kismaayo, iyo sidoo kale saameynta shirkaasi inuu isaga la tegi doono. Isku soo duub, xilli doorashada xilligan si weyn laisugu diyaarinayo mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba, ayaa haddana dhanka kale dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay fari u laaban tahay dadaaladii ugu xoganaa xilligan inay ku bixinayso isdabamarin iyo sidoo kale qorshayaal xilligan marnaba sax ahayn. Villadu waxay doonaysaa maalmaha soo socda doorasho golayaal deegaan inay ka bilowdo magaalada Muqdisho. Arrintaas sida ugu suurtageli karto iyo sidoo kale hanaanka xilligani ee arrintaasi ee maamul ay ku gaari karto ayaana mid ay su-aal badani ka dhalatay, iyo sidoo kale sida doorashadaasi ee hufnaan u noqon karta, iyo sidoo kale dadkii laga barakacshay gudaha magaalada Muqdisho ee dhulkoodii laga xogay, laga iibsaday ganacsato iyo sidoo kale barakicin baano lagu sameeyey ayaa la tilmaamayaa inay tahay cidda xilligan villadu ay sheegayso inay doonayso inay 100% ay doortaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tallaabadaas ayaana ah cayn cayd iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba waxba ka jirin. Waxaana sidoo kale soo baxaysa sida dowladda Soomaaliya dacaayadaha xilligan u faafinaysa ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee dowladdiisu xilligani ay si weyn Caqabada xoogan ugala kulmeen mucaaradka oo gebi ahaanba diidan doorasho guud oo dalka ka dhacda, balse Madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa tan inuu xilligani ka dhiganayo muddo kordhin iyo sidoo kale inuu arrimo kale haatan si weyn ugu taamayo. Inta ayaanu ku samirayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantadan waa xiisale.